Gobolkan number one ka ah ee u dhashay ee sheegan kara, waxaan leenahay ha loogu soo dhowaado. Reer Awdal waxaan isku ognahay ururkaasaynu isku ognahay, ururkaa SBB baynu isku ognahay.
Urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray 7 xafiis oo cusub, iyagoona ka daafuray xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray gudoomiyaha ururka Maxamed Maxamuud Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka ururka Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, hoggaanka ururka oo iskugu jira heer qaran iyo heer gobol oo ay weheliyaan taageerayaashoodu. Markii ay soo dhammeeyeen xadhigga jarka xafiisyada kala duwan, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaasha ururka iyo xubno ka mid a ururka.
Maamulkayna soo booqday ee guud ee xisbiga siyaasadeedka shacabka. Waxaa halkan maanta inala jooga maamulkii guud ama hormuudkii urur siyaasadeedka shacabka oo inoo furi doona dhammaan xafiisyada gobolka aynu ku leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wa fataxa nasr. Ilaahay maanta Ilaahay baa mahadle inagu kulmiyey ururka qaaliga SBB ee ururka shacabka ah. Ilaahay inagu kulmiyey baa mahadle. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka SBB. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, waxaan leenahay laydinkama le. Waana ururka keliya ee maanta gobolkan number one ka ah ee u dhashay ee sheegan kara. Waxaan leenahay ha loogu soo dhowaado. Reer Awdal waxaan isku ognahay ururkaasaynu isku ognahay, ururkaa SBB baynu isku ognahay.
Dhowaan waxaa inagu soo foodle doorashooyinkii. Maanta waxaanu furaynaa xafiisyadii, xafiiskii toddobaad ee aanu soo furnay weeyaan. Waxaan leenahay haddaba reer Awdalow, waxaa inoo ballana oo aynu isku ognahay inaynu u codayno xisbiga ururka shacabka. Yaynu u codaynaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Miyaad cid kale ku doorsanaysaan? Wasalaam.
Mahadnaqayaa taageerayaasheeda ururka shacabka ee gobolka Awdal oo si mug iyo miisaanle maanta noogu soo dhoweeyey gobolka. Waxaanu filaynay wax ka ballaadhan oo ka mug weyn oo ka miisaan badan ayay noo soo dhoweeyeen. Waxay noo muujiyeen taageero ah inay ururkii shacabka ay ka mid yihiin, aynay dhallinyaradii ururka Awdal ay ku soo dhiiratay inay ka mid ahaadaan ururkii shacabka oo markiisa horeba taageero buuxda u hayay dhallinyarada Somaliland. Gobolka aqoonta ee gobolka Awdal, gaar ahaan waxaan ku sugannahay Boorama, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay maanta noo soo dhoweeyeen. U noqon mayso markii u dambeysay, gobolka marti kuma nihin, waa gobolkayagii. Waan isku soo noqon doonaa marar badan oo aan maanta ahayn.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, iyagoona u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee ururka.
Taageerayaasheeda ururka shacabku ay si sharaf leh noogu soo dhoweeyaan caasimadda labaad ee Somaliland ee gobolka Awdal, xarunteeda magaalada Boorama. Maanta ururka shacabka waxaa sharaf u ah in taageerayaashoodu ay ka codsadeen inay afarta xaafadood ee magaalada uga furaan xafiisyadii loogu diyaargaroobayay tartanka doorashada 2024-ka bisha 11aad qabsoomi doonta. Ururka shacabku oonu hadda hor taagannahay xafiiskiisii toddobaad, waxaa maanta aad muujiseen taageerayaashiisii haddaad tihiin howlkarnimo, daacadnimo, xilli adag iyo cadeed kuleyl inaad inta xafiisba maanta aad Taageerayaasha ku sugnaadaan. Salaantiina kuma soo koobi karayo iyo mahadcelintiisa, waad mahadsantihiin, laakiinse waxaan jecel lahay inaad halkaa ka sii wadaan halganka aynu dalka ugu diyaargaroobayno inaan hoggaankiisa ka mid noqonno. Dalka waxaad ka warqabtaan in ayna dawakiyeen siyaasiyiin 200 aan gaadhin oo kolba dhinac inoo hor yaaca. Ururkan shacabku ma aha mid la garaafooyin ama mid dadka soo dhacay ama ma laha siyaasiyiin dadka soo baabiiyey, balse waa da'yar doonaysa inay hanaanka geedi socodka hoggaaminta dalka ay wax ka beddelaan. Waxaanu soo marnay, kolley guddoomiyuhuna ka warbixin doonaa, magaaladoo aad u burbursan, dhulka bannaanka oo aad loo baabi'iyey. Waxaanu doonaynaa dadkaasi muwaadiniinta ah ee sidaa maalkooda loogu ciyaaro, cashuurtana laga qaado, inaan mustaqbalka ka saarno.
Dhammaan xaafadahaasoo guud ahaan aanu ka furnay xafiisyo gaadhaya 7 xafiis. Runtii taageerayaashaan si fiican oo qurux badan noo soo dhoweeyey. Way ka muuqataa isbeddelka ay doonayaan shacabka reer Awdal amba shacabka reer Boorama. Waxaa laga garanayaa taageerayaasha sida noo soo dhaweey karaysa inay isbeddel rabaan oo ummaddu reer Somaliland u baahan tahay isbeddel guud ahaan u baahan tahay. Haddaan intaa yar ku noqdo, ururka shacabka ma aha mid ku yimi laablakac iyo kursi jacayl, ee waa mid ku yimi caqabado iyo baadhis dheer oo aanu gallay kadib markii waqtigii waddanka la soo galay. Waxaa dhacday axdi qarameedkii laga soo gudbay, siyaasiyiintii dalka gacanta ku qabatay amba xisbiyada mas-uula ka ahayd waxay ka leexdeen dariiqii saxda ahaa ee ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd, taasoo sababay in dadka la qaybiyo oo qabiilo iyo kooxo loo qaybiyo oo siyaasi ku kaambeegareeyo arrimo qabiil. Arrintaasi waxay saamaysay oo ay gaadhay in meel adag ay hawshaasi dhacdo oo ay gaadhay ilaa in dagaal sababto. Haddaba ururka shacabku waxaa aasaasay dhallinyaro aan ka mid ahay, annagoo ka duulayna in caqabadahaas shacabka ku soo habsaday la saxo iyo in shacabka looga gurmado qaybaha iyo qabiilka. Walaalayaal, markaynu rabno dowladnimo inama midaynayso reernimadu, laakiin waxayna midaynaya waa qaran. Waxaanu rabnaa in la abuuro qaran dhisan iyo ummad fikir iyo hadaf wadale oo reer Somaliland ah oo horumarkooda iyo danahooda ka shaqaysa. Waxaanu rabnaa in ummadda waxay haysato loo hagaajiyo, wax loogu daro. Ma rabno inaan wax ka jarno. Waxaanu rabnaa in dhallinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanka ee reer Awdal ay ka soo qayb galaan siyaasadda oo aanu siino jaanis ay fursad ugu helaan inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda ee dalka ama masiirkooda kaga go'aan gaadhaan. Waxaa xusid mudan in dhallinyarada ay ka haysato siyaasadda caqabaday oo caqabadaasoo ah da' iyo dhaqaale. Urur siyaasadeedka shacabku wuxuu dhallinyarada ku soo dhoweynayaa platform lacag la'aana, da'na aan lagu xidhayn, ee kartidiisa iyo fikirkiisa ay ku xidhan tahay inuu inanka dhallinyarada ay aqoon-yahanka siyaasadda rabaa inuu kaga qayb qaato. Waa mida platform aan ugu talagalnay in dhallinyaradu ay ugu adeegaan dadkooda iyo hooyooyinkooda iyo shacabkooda reer Somaliland oo ay wax uga qabtaan. Dowladnimadu waxay bixisaa adeeg, amba caafimaad ha noqdo, amba waxbarasho ha noqoto, amba wax kale ha noqoto. Adeeggaasaa u ba'ayee danteenna ku jirtaa inaan adeeggaa hagaajinno.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.